Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Halkaan maanta waxaa lagu qabtay shir jaraa'id. Waxaa qabatay beesha Xawaadle. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa dagaalka ka socda Hiiraan iyo Galgaduud inta ka dhaxaysa. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal horaa loogu soo gubtay. Waxaan moodaynay in loo baxay xilligii nabadda. Dagaaladii waa soo cusboonaadeen. Waxaan leenahay marka haddaan nahay beesha Xawaadle, warkii naga soo baxay in la joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Qax iyo barakaca ka imaana, waana ka yimideen. Dagaalkaas in la joojiyo oon wax ka joojinno, oo wixii waxgarado qaybta xaggaana ay soo galaan, wixii waxgarado intaana ay galaan, wada hadal lagu dhammeeyo, colaadaas la damiyo. Saasaan maanta isugu nimid haddaan nahay ummad islaana oo haddaan Alla kuu didin dinqanaysa, oo wiilka dhimana iyo ninka barakaca iyo haddaan Alla kuu odaga waayeelka iyo haddaan dugsiyada duduma dhibaato waaye, dembiyaan ka helaynaa. Labada beelood ay ka soo kala jeedaan labadaas qolo, waxaan codsanaynaa in loo sara kaco oo la joojiyo dagaalkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan baaq ka jeedinaynaa nabadgelyo, baaq nabadgelyo halkan ka jeedinaynaa. Waxaa halkan maanta isugu yimid beesha bahweynta Xawaadle, odayaasheedii, waxgaradkeedii, nabadoonnadeedii halkaan ay isugu yimideen. Baaqii ay ka soo saareen waxa weeye baaq nabadgelyo. Arrinta ugu muhiimsan baaq nabadgelyaan ka soo saarayna halkan. Waxaan leenahay baaqaanna waxaa ka horreeyay baaq beesha Cayr oo ay ku qabteen beri dhoweyd magaalada Guriceel oo ahaay xabba joojin. Baaqaas ayuu baaqaanu daba joogaa. Waxaan ayidaynaa baaqii ay soo jeediyeen, waxaan ayidaynaa nabaddii ay sheegeen. Waxaa ku dagaalay meesha reere oo walaalahaay. Waxaa la yidhi geeduhu siday isu xigaan ay isu xigtaan. Beel kasta beesha ay deriska la tahay ee hadday samaan tahana la dhaqantaa, hadday xumaan tahana iyagaasay qabataa. Marka laba beelood oo ka soo kala jeedo beelahan iyo beesha Guriceel ka hadlaysay beri dhoweed ka soo kala jeeda ayaa dagaal dhex maray. Baaqa way nooga horreeyeen, annagana waa uga dambaynaynaa. Waxaana soo dhowaynaynaa baaqoodii. Waxaan leenahay dagaalka sida odayaashii iga horreeyey u sheegeen, nabadaan ugu baaqaynaa. Odayaashii kay soo jeediyeenaan qaadanayna, waa ku kala dambaynay, waana ku kala horraynay. Waxaan soo jeedinaynaa nabad. Wixii dhiba oo intaa ka dambeeya oo laysku haystona waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu dhammaato. Waxaa kaloon ku darayaa intaa odayaashan Xawaadle laba beelood oo yaryar oo ka tirsan waayo. Waxaa la yidhi ilma hadday habaabaan niman dhalin oon u dheeraynaa, waxaa la yidhaha raadi dadkii waayo. Dadka hadda halkan ka hadlaa beesha Cali Madaxweyne, odayaashan ayaa gambar dheer iyo gambar gaaban ugu fadhiisanaya wixii gardarraa oy qabaan gacanta ku qabana, waana ka ballan qaadeen. Waxaan leenahay beesha Cayr, beesha Habaraji oo ay wada dagaalayeen oo dad dhiiggii iska daadiyeen, labadooda derisnimo way isu xigaan. Meel walba Soomaaliya qoloba qolay deris la tahay, iyagaa isu xiga. Haddana iyaga dhiig ka kala daatay dhexdooda. Waxaan soo dhowaynaynaa inay iyaguna gacanta ku dhigaan, annaguna kuwaana gacantaan ku dhigno, si dari leeheeyana arrintaasaan u galno. Ayagaa awalba walaalahaayo, xidid ahaayo, xigaalaahaayo, deris ahaayo, isu dhowaaye. Sidii hore oy u wanaagsanaa jireenna aan isugu soo celinno. Intaasaan soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada. Adduunku ha maqlo, dadka baaqa aan u jeedinaynaa ha maqlo, beesha annaga hadda aan damiinanayna oo ha maqasho, kuwa kale ha maqlaan. Intaasaan ku soo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka waxaan ku salaamayaa ummadda islaamka ee gobolka Hiiraan, khasuusan beesha Xawaadla'a. Maantay shirkaa ay isugu timid waxa weeyey Soomaaliyu masalay leedo. Waxaa la yidhi nabadaa caana macaan, colaadaa dhacday. Waxay ka dhacday laba jifo oo yaryar oo maxaan ku raa ii sheeg, yacni Galgaduud iyo Hiiraan, yacni ka soo kala jeeda. Waxaan rabnaa marka labada yacni gobolba xabad ma wada qaadan, saf ma wada gelin, waa wax yar, laba jifo yar.
Soomaali marka waxaa la yidhi gacani gadaal garabay u gashaa. Qoladaasna waxa way Habargidir dib u galaan, qoladana Xawaadlay dib u galaan. Annagu marka waxaan isla qaadannay oon isugu nimid oon maxaan ku rahay yacni curad iyo ciribah iyo boqor isugu nimid inaan maxaan ku rahaa dhiigga daadanaya la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhinto, wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. Dadkaanna waa ehel, waana diris. Colaad kasta oo dhacdane waxaa isugu darsan daaqii, dalkii, biyihii waa isugu yimaadaan, lama kala dhamma. Waxaan leenaha marka xaggeenna ayadoo dhaba oo alla dartiiya oon ognahay yacni waxa jira inuu dadku uusan kala go'i karin, inaan islaamnimo, walaalnimo, maxaan ku rahay aan u istaagno. Ayaguna qoladaas walaalaheenna Habargidir sidaan u istaagnay ugu soo istaagaan, xabadda la joojiyo. Wax allaale iyo wixii ka yimaada wax khayra noqon maayaan, xabaddu wanaag noqon mayso, qax iyo dhibaato iyo burbur. Maxaa laga faa'iido? Waa waxba. Waxaan faa'iido lahayn. Marka annagu xaggaan dhignay, awalba ma hayn, xaggaan dhignay, haddana uma soconno. Waxaan u taagannahay inaan maxaan ku rahay yacni kii xabad wada oo maxaan ku rahay yacni sii socda inaan celinno, waana jifayar kuwa kaleetana sidoo kale yeelaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulankii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Hotel Xasan Dhiif, shirkii Xawaadle waxaa ka soo baxay in nabad lagu baaqo. Xawaadle nabadow doona. Waxaan ka codsanaynaa dhibka ka dhacayo Galgaduud iyo Hiiraan inta ka dhexayso, dadka walaalaha dagaalkooda in la joojiyo, shuruudlaan in xabadda lagu joojiyo. Culamaaudiinka inta wax garanayso, uqaasha, odayaasha, ugaasyada, waxaan codsanaynaa dagaalka in la joojiyo. Xawaadle go'aanka u gaaray maanta waxa waaye in nabad meeshaa lagu soo dabaalo, nabad ha lagu soo dabaalan leenahay. Wax wanaaga dagaalka imaamaan waa la og yahay intii la soo maray maalintii la riday Siyaad Barre iyo maanta inta ka dhexaysa dagaala Soomaaliya ku jirta, wax laga faa'iidana ma jirto. Dagaalka kuwa walaalaha ah ee deriska ah ee daaqa iyo wax walba ka dhexeeyaan in yacni inay isku gurmadaan lahaan jiray, ma kuma fiicno inuu maanta meeshaa dagaal ka jiro. Waxaan codsanaynaa dagaalka in la joojiyo, in la joojiyo inta aqliga u kacdo, in la joojiyo inta islaan inuu kacdo, in la joojiyo dadka oo dadka wax maqlaya oo walaalaha oo wax garanayo. War dhiig la daadiyo wax ka imaanaya ma leh, walaalkaa oo disho wax ka imaanaya ma leh. Waxaan leenahay ha la joojiyo. Xawaadle wuxuu qaatay nabad, nabaduu rabaa. Xawaadle nabaduu qaatay, Xawaadle nabaduu qaatay. Dooni mayno walaalkeena inaan dilno. War walaalow hana dilin oo aan kala nabadgalno oo inta islaan oo yacni walaalow oo wax garanaysaa hoo kacdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.